Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qeyb galay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay saaka xukun dil ah ku fulisay dhagarqabe Maxamed Xaaji Ilka Case iyo rag ka tirsanaa shabakadiisa. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka cabanayaan ciriiri ka jira qaar kamid a wadooyinka. Duqa degmada Boosaaso oo sheegay inay dib u dayactir ku sameynayaan wadooyinka magaalada Boosaaso kadib roobab dhowaan halkaasi ka da-ay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar nasasho ah. Waa hagaag daawadayaal, haatanna barnaamijka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qeyb galay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo uga qeyb galay khadka internetka ama fogaan aragga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashiga ee dalka laga sameeyo, kobaca dhaqaalaha, isagoo u tusaaleeyey fursado shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo shirka ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudanayaal, marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiina iyo waxa idin mideeya oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la-aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aada qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo kusoo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aada marka horeba qaybta weyn ku lahaydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad u abaalguddaan dalalka aad ku nooshihiin ee idin soo dhoweeyey idinka iyo qoysaskiina, kuwaas oo idinku leh abaal weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkiina kusoo dhammaado guul, ayna ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, si lamid ah shirarkii ka horreeyey oo ahaa kuwo guul kusoo dhammaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haatanna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay dhagarqabe Maxamed Xaaji Ilka Case iyo rag ka tirsanaa shabakadiisa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Axmed aan iraahde Maxamed Xaashi iyo Saalim Siciid Maxamed, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Ciise.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.
Inkastoo jiliinka filimada ay sameeyaan argagixisada looga dayday shirkadaha Hollywood iyo Bollywood iyo shakhsiyaadka caanka ku ah filimada khatarta ah ee dilka iyo dabagalka ee lagu xayeysiiyo dal ama shirkad gaar ah, haddana waa uunu isku jeedo loo raro kooxaan dowli ahayn.
Sheekada duubista waxay ku imaaday cabsigelin ayaa lasoo bandhigay in dadka argagaxgeliyo lasoo xasamay. Marka waxaa jirto cajalad loogu magacdaray Fasharid Bihim Man Khalfahum, waa socotaa ilaa iyo qaybta sideedaad aad marayso. Kow, laba waa helaysaan haddaad raadisaan. Kow waa lasoo saaray, laba, saddex, afar. Marka Fasharid bihim waa kamaa-ino, waa kamiinooyin lasoo gogooyo, waa gobol Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, halgan ghaswo weyn maaha, kamiino waa Fasharid bihim man khalfahum. Waxaa la dhahay marka bal ha lagu daro hal xabo ciyaalka.
Dilaagan waxaa ku rognaa furo qaldan oo xitaa daliilka diiniga ah loogu saaray wax kasta oo fool xun, sida macallin dugsi oo lagu dila Xamarweyne kadib markuu isaga haray argagixisada.
Kan la gartay mutafajaradu ah, murtadu ahaa oo soo goostay dowladdu wax ushisay, walow anaga marka dambe soo gartay inuusan waxba ahayn beerka liajli maslaxa loo dilay, waa la isku dilaa liajli mugta. Haddii ani aan diido inaan Muqdisho aan ka soo baxo, dowladdina aan u shaqaynin, waa jooga caqla ma aha. Waxaa lagu dilaya markaas liajli maslaxa. Waxaa lasoo qaataa aayaddii ahayd canugii yaraa Suuratul Kahfi, fakhashiinaa an yurhaqa dughyaana kufran. Cunuga maxaa looga baqay?
Mid ka mid a goobaha ay ugu jecel yihiin argagixisada inay ka gaadaan dadka waa masaajidda, waana dhaqan ay wakiil kaga tahay argagixisada cadowga Islaamka.
Qofkii uu noqdo markii mar walba lasoo aado, ilaa hubka dhubaa lagu soo geliya, waa lasoo rafaadaa. Markii lasoo aado masaajidna inuu ku jiro hadday noqoto, waxaa lasoo qaadanayaa hataa Kacbada lagu dilay xadiidka ah hebel iyo hebel, ninkii oo dhahayay, la dhahay rasuulku wuxuu haystaa biishtaar alkacba faqtuluhu, mu dhahay dhibaatada u geysta darteeda. Marka hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsan yahay, ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid uu galo, najaaso gasho waa laga soo bixinaa. Ey gala ka waran hadda ma lagu daysanaa?
Al-Shabaab iyo Daacish marka laga taga ka beensheegidda diinta, waxaa dhexdooda ka jira loolan isreebreeb ah. Waxaase Ilkacase war qoraal ah looga dhigay fariin diini ah, taasi oo faraysay in uu dilo kuwa isaga la midka ah ee ka wakiilka ah Daacish, maadaama loogu sheegay inay la shaqeeyaan ajaanibta.
Waxaa soo baxay bayaan. Bayaanka waxaa lagu sheegay nimanka airportka laga waca, Faransiisa ah soo qoro, biskoolna waa lasoo siiyaa, haddii ay dowladda qabatana waa lasoo daayaa. Daacishka ah amniyaadkooda. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay jihaadka kansare ku noqdaan. Waa sababta ugu dhahay calal kansare ku noqdaan jihaadka. Halaga qabtaa yar marka nimanka waa bash ninka lagu qabtay. Madiina labaan ku ogeynay, laba markaa tagna afar ay ku joogaan, halis burbursada ahay.
Maxamed Xaaji waxa uu beeniyey in daadinta dhiigga aysan kaa saari karaynin dabaqadda aad kaga jirto nolosha xagga aqoonta iyo maaliyadda, laakiin tabta cadaawo ay ku faraysa inaad yeelato hadba sifaha aad wax ku dhagri karayso.
Inta magaalada kala bartankeeda aad ka degi kartid, nin la heli kara matid, ma fahamtid? Haddii magaalada gaari aad ku wadan kartid, nin la heli kara matid. Haddii magaalada tol jaziir intaad dhex dhuuqsato dad kala fadhiisan kartid, nin la heli kara matid. Adiga canug yar marka oo canuga yar oo inta la arkay oo amaa laga shakiya lalahay foodli ah weedu iska deg lalahay meesha bulsho ah, yaad isku mid matihin. Marka differencegooda mar walba wuxuu ka imaadaa baahida qofka uu qabo iyo heerkuu gaarsiisan yahay isaga howsha uu hayo ay ku xiran tahay.
Xaaji kama qarsoono mugdiga uu ku jiray, laakiin waxa uu u arkayay tacabkiisa guusha. Uma qaabaysneen waxbarashadiisa asaasiga oo adeegidda diinta, oo ma baran culuumta sharciga iyo asalka shuruucdaasi ee kitaabka iyo sunnaha, marka laga reebo caadada diiniga ah ee qofka lagu koriya hadalka Eebe bilowga saanqaadka nolosha dugsi qur-aan. 2012-kii ayuu ku soo dhameeyey waxbarashada dugsiga sare ee magaalo xeebeedka Marka, isagoo nolosha safarkeeda ka soo bilaabay Buulamareer.
Xagga diinta saas waa. Marka dugsi hoose dhexe waxaan soo dhameeyey sanadka 2008, 2008 isla academic yearka waxaan soo gudbay magaalada marka aan ka bilaabo dugsiga sare. Waxaan u dhameeyey 11-ki 2011, 2008 iyo 2011-ka.
Ilaa iyo 12-ka inta udhexeysa. Then aqoonteeda jaamacaddaan soo galay 2012-ka ilaa iyo 16-kan dhiganayay. Shahaadada BA daan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Englishka lagu barto magaalada ku cusba, Frontier la dhaho. Meesha waxaan ka qaatay shahaada diploma English ah. Assistant ahna ay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay, isla ayaga waxaan ka noqdo macalin. Had macalin English, academic English aan dhigaa. Kadib online-ka ah waxaan ka bartay Coursera application la dhaho oo free ah. Applicationadan Coursera la dhahaa, sida waxaa EDX oo kale waaye barnaamijkaas application. Waxaan ka bartay project management, then logistic aan bartay.
Hankiisa waxa uu tusiyey abuuridda madallo, ka qaybgalka dhacdooyin sanadla ah ama ku wareega dunida sida TEDx, mashruuca uu curiyey madaxweynihii Mareykanka Barack Obama ee lagu tababaro dhalinyarada hoggaanka Afrika ee YALI, iyo ka qaybgalka hab online ah Doha Debate.
Waxaan kasoo shaqeeyay barnaamij waxaa jira oo aan ka apply gareey khadka oo isoo baxay, laakiin aanan bixin, xanuunsaday. YALI yaa la YALI Network, dhalinyarada Africa, barnaamij oo Barack Obama soo aasaasay oo Afrikada loo capacity building looga sameynayo free speech. Waxaan sameeyey forum oo madaxaan ka ahaa oo ilaa had mar dhow xataa aan mar dhow iska dhaafay. Forum waaye, Frontier leh waxaa la hadda YouTube waa ka heli kartaa haddaa Africa Speaking Forum. Waxaa looga hadlaa free speechka, xorriyatul qowlka iyo waxaas looga hadlaa, debate iyo discussion, English ku baxa, aan Soomaali ahayn. Waxaan ku xirmay barnaamij la Doha Debates oo Dooxa laga debate, doodo oo Dooxa laga qaban jiray.
Kala doorashada rabitaankaaga iyo aqbalaadda xaaladda aad ku jirto ayuu u diyaarsanaa macalinkan fursadaha dunida ay leedahay.
Master environmental study. Awalka hore intelligence wax baan rabay, laakiin in laga soo raacan diiday, master daan ka diyaariyo. Kadib barnaamij waxaa jira oo UN-ka aad u xiiseeya oo climate change ilaa global warming looga hadlo waxaas oo hadda aad loo xiiseeya. Barnaamijkaas lacag leh lay dhahay kiya hadda aan saasa u galay masterka.
Haddaba ogow, dilaagan tusaale oo ma ahan hogaamiyeyaasha Alqaacida ee jooga Jasiiradda Carabta, buuraha Afghanistan, Shiishaan, Afrika bartamaheeda ama waqooyigeeda. Xitaa uma ahan tusaale kuwa dhuumaaleysanaya ee Soomaalida sida Axmed Diiriye.
Magacii kusoo galaa Cadxaaji maya caadi fikradii iyo fikradii aan ka hadlaa bas. Siyaasiyiinta dhan follow ah, Abubakar Armaan iyo Yusuf Garaad iyo wax dadkaas oo dhan. Dad waxaa jiro aad aan u jeclahay oo siyaasiyiin oo Sani Benrisa kamid ah, Elizabeth Warren, ninkaan la dhahay oo hadda loo dhiibay Aljazeera qaybteeda Upfront, anigaan hadda loo dhiibay Mehdi Xasan. Waxaas dhan follow yihiin marka.
Axmed Maxamed Haashim oo magaciisa afgarashadu yahay Carab, waxa uu lahaa dugaal uu kaga gambada gacmaha sharciga sida isdabaaliska, sawirqaade iyo ardaynimo uu kaga tegay kalabar sana jaamacadeedka oo u dhiganta diblooma, laakiin gacmihiisa kama dhowrin daadinta dhiigga.
Iyo wiil kale iyo wiil kale, saddexdiina ahayn.
Marka intee laga soo daba kacay?
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, isaga waxa uu u ahaa kooxdan madaxa gaadiidka iyo sahayda. Sidaas oo ay tahana uma haysta dembi inuu dhammaystiro kuwa loo naafeeyey. Waxa uuse jilliinkiisa ku soo xiray inay ciyaar ka ahayd oo aysan diin ku qaldin argagixisada.
Aniga waa ka mid ah, laakiin taqiid ahaan kama mid ahayn.
Maanta ayaa ugu dambeyn saddexdan lagu fuliyey xukunkii ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu fagaaraha barxadda Iskool Buliisiya uga sheegay warbaahinta Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer laaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Hey, bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, Ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, inan Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 8aad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii 10aad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa sidoo kale joogay guddoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada, sida guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, xafiiska xeerlaalinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta amniga gobolka. Sidoo kale waxaa halkan jooga dadyo u soo daawasho tegay xukunka lagu fulinaya dhagarqabayaal ka tirsanaan jira mar Al-Shabaab. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warbixintaasi qeyb ayay ka ahayd barnaamijka dhacdooyinka. Haatanna Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso waxa uu sheegay inay dib u dayactir ku sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso kadib roobab dhibaatooyin geystay oo dhowaan ka da-ay magaaladaasi, sida warbixinta soo socota ku faahfaahinaya wariyaheena Bashiir Cumar Cali.
Roobabkii dhowaan magaalada Boosaaso ku da'ay kadib saameyntii iyo biyo fariisinkii ay biyuhu ku yeesheen jidadka waaweyn iyo wadooyinka suuqyada magaalada Boosaaso ayaa howlwadeenada dowladda hoose waxa ay ka wadaan nadiifin iyo biyo dhuris. Duqa magaalada Boosaaso iyo howlwadeenada dowladda hoose ayaa shaqadan looga taxadaraya xaaladaha caafimaad xumo ee ka dhalan karta biyo fariisinkan ay sameeyeen roobabkii da'ay ayaa waxay gacanta ku hayaan habeen iyo maalin. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, duqa magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey shaqadan ay gacanta ku hayaan.
Runaantii shaqada baaxadda leh ee muddooyinkii lasoo dhaafay xilligii roobowga ay ka qabteen magaalada Boosaaso, waxaanu caawa kormeer shaqo ugu nimi iyagoo ka shaqaynaya ee waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kusoo bilaabay xaaqitaan maadaama hore loo nadiifiyo biyihii laga dhuray meelihii biyuhu fadhiisteen. Haddana fayskii labaad u gudbay oo ah in la xaaqo waddooyinka dhagaxuuntii iyo ciidihii uu kaga tegay roobku si uusan dayac iyo aysan mar labaad aysan u burburin. Sidoo kaleeto waxaa waaxda u qorshaysan in ama noo qorshaysan si guud ahaanba in waddooyinkii iyo meelihii burburay iyo waddooyinkii aan laamiga ahayn oo biyuhu ee moosaska ka dhigeen in iyagana dib buuxin lagu sameeyo oo dayactir lagu sameeyo oo la habeeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqadan lixaadda leh oo ka socota. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha reer Boosaaso qaybahooda kala duwanna in barnaamijkan la taageero oo lana kala shaqeeyo loona fududeeyo wax alaale wixii howlaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wada ogsoonahay waddooyinka iyo meelaha babliga iyo meelaha caama oo loo baahan yahay dadweynuhu kulliga inay wada ilaashano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha xilliga habeenka ah oo fiidnimada ah ilaa iyo caawa 12-ka habeennimo ka shaqayn doona sidii waddooyinka loo nadiifin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna xilligan habeennimada ah la shaqaynaysay waaxda. Aad baad u mahadsantihiin.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Aad ayuu mahadsan yahay Bashiir Cumar Cali ayuu kaasi ahaa. Haatana Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka jira ciriiri fara badan oo ay sababtay samxadda ka jirta wadooyinka oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Qaar ka mid a bulshada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka cabanaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka jira jaam iyo ciriiri fara badan, waxaana saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isu socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha u soo kalaha shaqadooda iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada ku tirsan. Ciriirigan ka jira wadooyinka ayaa sabab u ah wadooyinka magaalada Muqdisho aad u yar cabir ahaan, gaadiidka oo aad ugu soo badanaya magaalada, gaadiidka xamuulka ah ee ka soo rarta dekeda oo isku xidha wadooyinka, sidoo kale ciidanka taraafikada oo ku yar jidadka. Qaar ka mid a gaadiidleyda iyo ganacsatada ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay howlaha iyo shaqooyinka jaamka iyo ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waa inay wadooyinka noo furaan, waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inay isxil saaraan Soomaaliyana.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Geelle. Sidaa aragtaanba waddada baryahan dambe, samanadan dambe saanay noqdeen. Baabuurta waaweyn oo dekadda laga soo baxay iyo magaalada cariirigeedii iyo bajaajka iyo baabuurtii oo badatay iyo waddooyinka aad noogu yar markii si loo fiiriyo. Marka waxaan ka xunnahay waddooyinka, nidaamka waddooyinka ama traafikada in ay sameeyaan si waddada lagu kala maarayn lahaa nidaamkooga ama shaqadoodii ay taas hawshaas ay galaan aan jeclaan lahaa. Sababtoo waxaan aragnaa isbitaalka, waxaan aragnaa isgooskii lambar 4 ilaa iyo Zoobe waxaan u saacannaa 2 saacadood.
Sidoo Cabdullaahi Ismaan Allah si aad iyo aad meela marna male, habeenii maalin isku mid waay. Hadda aniga hadda dadkan wada waa dejiyey, meelaan marsii ma haayo, ardayaan qaadaa, meelaan arday aan ugu doona ma hayo. Xilligaan soo galay jaamkan 2 saac bare idil haddaan ku jiraa, meelaan marsiina mayno, dadkaan soo qaadna meelaan marsiina mayno, dadkaan doonayna meelaan marsiina mayno. Arday sidoo kale, arday haddaan wadna haddii kaleba isku jaamkii isla meeshii waay. Waxaan u baahana dowladda saana wax nooga dhaanto.
Muddooyinkan ayaa waxaa soo badanayey ciriiriga iyo jaamka faraha badan ee ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay waddo dadaallo ay ku furayso wadooyinka dhagxaanta ku xiran magaalada oo qaarkood horey loo furay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Haatanna deeq lacageed oo cadadkeedu gaarayo $50,000 ayay la wareegeen guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceergaabo iyo Ceel Daahir. Waxa ay kala wareegeen guddoonka jahliyadaha Denmark iyo Australia, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo Bashiir Cumar Cali.
Jaaliyadaha Soomaalida ee dalalka Australia iyo Denmark ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey guddiga mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxay guddigu kala wareegeen wakiilada jaaliyadaha lacag dhan $50,000 oo lagu cagdhigayo dhismaha heerka labaad waddo laami ah oo bilaabanaysa bisha 12aad ee sanadkan. Wakiilada jaaliyadaha Denmark iyo Australia iyo madaxda mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa hadallo kooban halkaas ka soo jeediyey.
Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waxaa farxadii ah inay ii soo wakiishaan jaaliyadda Denmark, jaaliyadda Maakhir ee Denmark, inaan ka gudbiyo lacagtii ay ugu tabaruceen waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo dhan $10,000, taasoo ah markii labaad oo ay lacag soo diraan. Lacagtaasoo aan ku wareejinay waddada oo akoonkeeda ku dhacday ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa jaaliyadda Denmark iyo jaaliyadaha kaleeto bixiyey lacagahaba. Jaaliyadda Maakhir ee Denmark marka waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayroon ha idinku bedelo.
Waxaan maanta halka farxad noo ah inaan ku wareejinno guddidii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo u ahaa guddida maamulka haya iyo maaliyadda waddada mas'uulka ka ah. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa lacagta aad soo ururseen in ay rabaan inay ka dhisaan waddadii ugu fiicnayd oo eba laga dhiso Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay waddadan aan ka qayb qaadanno si joogto ah oo aan kala go' lahayn qof kasta oo Soomaali ah.
Waxaan caddaynaynaa inaanu ka guddoonnay jaaliyadda Australia ee reer Puntland lacagtaas cadadkeedu uu dhan yahay 44,600.
Oo jeeggeeda haddana laku wareejiyey, isaga uu nagu wareejiyey Mukhtaar Sheekh Maxamuud Ciise oo wakiil u ah jaaliyadda reer Puntland ee Australia. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii hantidan soo ururiyey ee muxsiniinta ah dhammaantood. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Sida cad oo Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey, nebiguna salawatullahi sal inoo sheegay, waa sadaqa jaariya. Waddada iyo wixii la midka ah waa sadaqa jaariya. Iyaga iyo waalidkooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay ha ka sawaabiyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Mukhtaar Kilwe oo arrintan isu xil saaray. Wax walba hoggaan bay leeyihiin, hoggaankiisaana Ilaahay ha u barakeeyo, nidaamkoodaasna Ilaahay ha u xoojiyo. Isku duubnibaa meel kasta oo la joogo horumar lagu gaaraa haddii la.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Guud ahaana warbixinta Bashiir ayaa u dambeysay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaata ayaa idiin soo tabinayay. Bahda farsamada iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay ayaanu mahad celinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmayna dhah nabadgelyo.